Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon, kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aan diyahayno ay ka mid yihiin. Xaaladda xisbiga Kulmiye oo mar kale cirka isku shareertay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu taageeray go'aanka guddiga diiwaangelinta ee halka Maxamed Kaahin uu ka cadhooday hadalkaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa arrimahaasi ee ku saabsan go'aanka guddiga ee kadib cabsidaa soo wajahday garabka Maxamed Kaahin. Arrimahaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Trump oo Soomaaliya ku tilmaamay dal aan dowlad iyo ciidan militari midna aan lahayn oo xitaa bilaabiya. The Observerna waxa ay sheegtay in Al-Shabaab si aad ah ugu dhowaatay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xaaladda siyaasadeed ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya ayaa mar kale ee cirka isku shareertay kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland ee mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah odayga xisbigu si cad u taageeray go'aankii ay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka dalka. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa bogaadiyey guddiga, waxaana uu sheegay in Kulmiye yahay xisbi qaangaada oo looga baahan yahay inuu ixtiraamo sharciga dalka. Wuxuu hoggaanka hadda joogaha kula teliyey inay si buuxda u fuliyaan go'aanada guddiga diiwaangelinta iyo ururada asxaabta qaranka, maadaama sharcigu yahay midka ka sarreeya cid kasta. Waxa uu sheegay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi isagoo odayga xisbiga ah inuu rabo inuu Kulmiye ahaado xisbi waala, sharciga dhowra, islamarkaana laga fogaado ficilada dhaawici kara ee sumcaddiisa. Waraysi kale oo maanta laga qaaday madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi ayuu dhinaca kale si cad ugu sheegay inuusan jirin wax khilaaf ah oo dhinaciisa ee kala dhexeeya guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed oo xumaana, balse uu doonayo inuu xisbiga lagu hago qaanuunka iyo kala dambeynta ee u yaala. Wuxuu xusay in haddii Maxamed Kaahin uu soo taago uu hogaanka uu diyaar u yahay inuu taageero, laakiin ka hor intaasi loo baahan yahay buu yidhi in sharciga la dhowro oo shirka xisbiga la qabto oo lagu qabto wakhtigiisa. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa si cadho leh uga jawaabay hadalka ee Muuse Biixi Cabdi, isagoo weerar siyaasadeed oo aan la qarin karin ee ugu jeediyey hogaamiyihii ay muddada dheer saaxiibka ahaayeen. Sida wararku sheegayaan, Kaahin ayaa aada uga cadhooday hadalka madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo ahaa sharciga hala dhowro. Wuxuu u arkaa in Muuse Biixi uu ka hor yimid qorshihiisii dibudhigista shirweynaha. Hadallada Kaahin ayaa waxaa ka muuqday cadho weyn, niyad jab iyo cadaadis siyaasadeed oo sii xoogeysanaya. Muddo 7 sana Maxamed Kaahin wuxuu ahaa gacanta midig ee Muuse Biixi intii uu xilka hayey, isagoo ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo musharaxa ee ugu dhow ee uu garab taagnaa. Laakiin jawaabtiisa maanta waxay muujisay in xiriirka siyaasadeed ee labada oday uu cirka isku shareeray, in muranka shirka xisbiga uu noqday xudunta kala jaridda saaxiibtinimadooda taariikhiga ahayd. Sida ay saadaalinayaan falanqeeyayaashuna, Maxamed Kaahin aad ayuu uga cabsi qabaa in haddii shirweynaha la qabto uu lumi doono jegadiisa hogaamineed. Waxaa jirta aragti ah in gobollada ugu badan ee codadka Kulmiye ay ka yimaadeen deegaanka Muuse Biixi, halka ina Kaahin deegaankiisa aanay wax cod ah u keenin doorashadii u dambeysay oo sidaa ay qabaan. Taasi waxay ka dhigaysaa in shirka xisbiga uu yahay khatar weyn oo la filayo in haddii la qabto shirka Kaahin iyo xisbiga Kulmiye ay u kala dhammaatay. Isku soo wada dubo, go'aanka guddiga diiwaangelinta iyo ururada asxaabta qaranka iyo taageerada madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo jawaabta kulile Maxamed Kaahin waxay iftiiminaysaa in xisbiga Kulmiye uu galay marxalad adag oo jahwareer siyaasadeed, taasoo sii xoojinaysa saadaasha ah in Kulmiye ay ka dhex socdaan fulkaanayaal xisbiga ee fud iyo faar u kala saari doonta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo saacado ka hor ee ka hadlayey weerarka ka dhacay meel u dhow Aqalka Cad ee dalkaasi oo lagu toogtay laba askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa soo hadal qaaday Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota. Trump ayaa ku eedeeyey maamulkii hore ee Joe Biden ee isagoo ka horreeyey inuu dalka u ogolaaday inay iska soo galaan dad ka badan 20 milyan oo qof oo aan la aqoon, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay ka kala yimid dalal aan la aqoon.
Wuxuu sheegay in arrintaasi ay keentay in dalka Maraykanka uu wajaho khataro dhanka amniga ah oo ka imanaya dad fursad la siiyey inay yimaadaan Maraykanka. Wuxuu intaa raaciyey inuusan jirin dal u dulqaadan kara waxyaabaha oo kale, oo dabcan uula jeedo soo galootiga, oo mar kale Trump uu si weyn uga soo horjeedo. Madaxweyne Trump ayaa tusaale u soo qaatay mar kale Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Minnesota, oo uu sheegay in ay burburiyeen islamarkaana halkaa ay ka geystaan falal isugu jira dhac iyo dilal. Trump kumuusan eekaan ee Soomaalida ku nool ee Minnesota, wuxuu sidoo kale weerar afka ah ku qaaday dalka Soomaaliya, isagoo yidhi Soomaalida Minnesota waxay ka yimaadeen dal aan dowlad ka jirin, sharci ka jirin, biyo aan lahayn, military lahayn oo aan waxba ka jirin.
Hundreds of thousands of Somalians are ripping off our country and ripping apart that once great state. Billions of dollars are lost, and gangs of Somalians come from a country that doesn't even have a government, no laws, no water, no military, no nothing, as their representatives in our country preach to us about our Constitution and how our country is no good. We're not going to put up with these kind of assaults on law and order by people who shouldn't even be in our country. We must now re-examine every single alien who is
Dhanka kale, wuxuu ku tilmaamay in Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Maraykanka ay tahay wakiilka Soomaalida, islamarkaana ay sheegto dadweynaha u sheegto Maraykanka waxyaabaha ku saabsan dastuurka dalkaasi. Ma aha markii ugu horreysay uu Trump weerar afka ah ku qaado Soomaalida dalkaasi ee ku dhaqan iyo dalka Soomaaliyaba, oo dhowr mar hore ayuu fagaarayaal iyo shirar jaraa'id oo qabtayba kusoo hadal qaaday. Maamulka Trump ayaa qorsheynaya inuu dib u eego dhammaan qaxoontiga ee laga soo qaaday ee la keenay gudaha jira maamulkii Joe Biden, sida lagu sheegay warqad gudaha oo ay heshay Associated Press Isniintii. Tani waa tallaabadii ugu dambeysay ee ka dhan ah barnaamijka muddo tobanaan sana ah soo dhoweyn jiray dadka ka soo cararay dagaalka iyo dhibaatada. Jariiradda caanka ah ee The Observer oo ka soo baxda dalka Ingiriiska ayaa daabacday warbixin dheer oo ay ku muujinayso walaac xooggan oo ku saabsan dhaqdhaqaaq cusub oo ay kooxda Al-Shabaab ka wado duleedka caasimadda Muqdisho, iyadoo adeegsanaysa istaraatiijiyad cusub oo aada uga duwan midii hore. Warbixintan ayaa sheegaysa in inkastoo 10 sano ka badan ay ciidamada caalamiga ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka hor ay joogeen magaalooyin waaweyn, haddana Al-Shabaab maanta ay ku dhowdahay iridda laga galo Muqdisho, taasoo muujinaysa khatartaasi kordhaysa ee dhinaca amniga. The Observer ayaa tilmaantay in awoodda dowladda federaalka ay si gaar ah u sii yaraanayso marka loo eego dhanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka uu maro webiga Shabeelle, deegaanada oo caan ku ah ee beeraha mooska iyo dhulka ee beereedka baadiyaha. Waxaana lagu sheegay meelahaasi inay si rasmiya ugu xoogan yihiin Al-Shabaab. Wargeysku wuxuu iftiimiyey muhiimadda ee magaalada Awdheegle oo 48 kilomitir u jirta Muqdisho, isagoo ku tilmaamay difaacii ugu dambeeyey ee dowladdu ay halkaasi ka xidhato. Inkastoo magaaladu ay ku sugan yihiin ciidamo isugu jira Soomaali iyo Ugandis, haddana xaaladda ayaa lagu sifeeyey mid jilicsan oo u nugul in weerar kastaa dhaco. Warbixintu waxay tidhi Awdheegle waa meeshii ugu dambeysay dowladdu gacanta ugu jirta dhankaas, laakiin Al-Shabaab ayaa ku dhumaalaysanaysa meel aan ka fogeyn, waxaanay magaalada weli ka muuqda baa layidhi raadadkii dagaalada iyo berihii gubtay. Falanqeeyayaasha wargeyska ay soo xigatay ayaa aaminsan in Al-Shabaab aysan qorsheyneyn hadda in caasimadda xoog ay kusoo galaan wakhtigan, balse waxay isku dayeysaa inay dowladda ka wiiqdo gudaha, qaab la mid ah sidii Taalibaan ay ula wareegtay dalka Afghanistan. Sida uu qoray The Observer, khilaafka ee soo noqnoqday ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa Al-Shabaab siiyey baa layidhi marin ay ku soo durkaan, islamarkaana ay taageero ku kasbadaan dhulka ay hadda ka howlgalaan. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigaan idiin haynay. Wala ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo warbaahinta Xogta Qarsoon.